Kulley iyagu dowlad bay sheegaan, dowlad ma arag. Annagu dowlad ma hayno. Meedkeedii gacantaanu ku soo qaadanay marawaaska bacdi meel la maryaa la waayey. Hal ninoo madaxoo maanta albaab ama dhagax ka qaada waa la waayey. Cadceedda aad u jeedaan baana u lugaynay. Cidday sugaysa ayaday u taallaa. Fanaaniinta waa berina ayagoo dowladda ku wada hoosgabanaya, iyagoo laftooda way joogaan, eedaha waxbay kaga jiraan. Saynab Xaaji Cali Baxsan qof aan ahayn ama qof maanta darajada ay ka gaadhay Soomaaliya ka gaari karaa ma jirto. Maanta dee waddan kale ku dhiman lahayd waxaan odhan lahayn maa naloo qaado. Anigu saaka waxaanu ku taliya Somaliland loo qaado, Somaliland saaki naloogu qaado ayaanu diyaar u ahayn. Ayagaana habsaamiyey. Xalay 7 saac baanu war ka sugaynay, ayagaa iskala bedelayo igu sawiriya madax iyo balaayo ka laha. Annagun madax nooma aha, dowladna maan arag, dad shacaba weeyaan. Waxaan marka ka codsanaynaa nimankaa dowladda isku sheegaya in maaragte ay islaantaasi miskiinta ah oo u soo halgantay waddankaas inay calankaas 3 cisho, intaasaa naga codsiya, 3 cisho na hoos loogu dhigo. Saddexdaa cishaanu ka sugaynaa. Hadduu halgamaa jiro waa halgamaa rag iyo dumarba.
Munaasabadii ay lahayd Saynab Xaaji Cali, sidii la sheegayba, siday ahaydba, calan bay ahayd, calanka Soomaaliyeed bay Saynab ahayd. Meeday? Xaggay dowladdii gashay? Aaway xasuustii? Aniga laba biladood baan arkay. Labada biladood ee aan arkeen Saynab Xaaji Cali ku arkay, cid haysatay ma aysan jirin. Mid waxay ahayd, Allaha u naxariisto, xilligii Aadan Cadde, Jenaraal Daa'uud ayaa guddoonsiiyey, Allah raxmu raaximi. Midna waxay ahayd dowladdii dhexe, mid bilad sharaf, midna bilad geesinimo, dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed burburtay. 30-ka sano meel ugamay bixin. In xanuun yare ay u baxday, weliba dibadda diidayso lagu qasbo mooyaane. Waxay odhan jirtay falmayeeriga Soomaaliyeed baan ka Maraykan iyo maxay ahayd Yurub jooga ka jecel oo kaga kalsoona. Ma rabo, ma rabay odhan jirtay, ma doonayo. Gabadhii sidaa lahayd ee bixi weyday, ee burbur bixi weyday, ee nabad bixi weyday, dowladay markaad halkaa dhigtay, dowladay maxaanu anagu maxaanu filanaynaa? Anagu maxaanu filanaynaa? Waxaa la nin ceejay ama xaar ama dhuus baa layidhi. Sow inaan iska caytano sidaan ma dowladda nala odhanaya? Maydin odhanaynin, laakiin hanala xidhiidhi, hanala xidhiidhi. Baxsan baan ku quusanay. Ilaahay ka yaabo, na xidhiidhiya, na xidhiidhiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tana waxay ka mid tahay nasiib darrada haysata ummadda Soomaaliyeed ay ka mid tahay. Tan haddana qabsatay wax gooniya maaha, waa wax ummadda Soomaaliyeed qabsaday, hore u qabsaday. Cadaalad darrada jirtay ka mid tahay, cadaalad darrada jirtay ka mid tahay, waxa weeye shiddada jirtay ka mid tahay in dadka ay kala socnaan waayaan, ninkii qaran u soo adeegay iyo ninkii caadigan uu kala socnaan waayo. Waa cadaalad darrada jirta weeye. Ummadda Soomaaliyeed wax qabsatay ka mid tahay. U taahi mayno, u dhutin mayno. Nin walbana taariikhdaa qoraysa hadduu Ilaahay idmo. Waxaanu leenahay wax yar isku xishooda, wax yar isku xishooda. Dadka xilka haysto isku sheegaya wax yar ha xishoodaan, wax yar ha xishoodaan. Nin walba taariikhdaa qoraysa, dadkuna ha u kala socnaadaan.